Daawadayaal, qodobada warka Kaab waxaa ugu waaweyn laba nin oo saaka lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Israa'iil iyo Mareykanka oo wado qorshihii ugu dambeeyey ee loogu soo rarayo dadka reer Gaza Somaliland. Dhinaca kalena, Israa'iil oo duqeymo la beegsatay madaxtooyada dalka Yemen ee magaaladaasi Sanca. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socda ayaad kaga bogi doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Laba nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay maxkamad ku xukuntay dil toogashaha, ayaa saaka aroortii lagu fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta maamulkaasi Mudug. Labada nin ayaa horey maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii magaaladaasi Gaalkacyo ay ku fuliyeen dil toogasho ah oo ay u geysteen dadka degan magaaladaasi, qaarkood ay ku jiraan nabadoono magaaladaasi caanka ah. Labada nin oo lagu kala magacaabo Anas Cabduqaadir Maxamuud oo loo yaqaanay Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Iidow oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta dilalka qorsheysan, ayaa maanta lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee horey ay ugu riday ciidamada qalabka sida. Waxaa magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ku dileen haldooro iyo sidoo kale dad nabadoona oo magaaladaasi caanka ahaa ee bulshada magaaladaasi Gaalkacyo dhinaca Puntland, iyadoo labadaasi nin saaka aroortii lagu toogtay magaaladaasi Gaalkacyo laguna fuliyey dilkii hore ay ugu riday ciidamada qalabka sida ee magaaladaasi Gaalkacyo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxay weerar ku qaaday madaxtooyada Sanca ee dalkaasi Yemen, iyadoo duqeymo ba-an ilaa iyo lix gantaalo ay la beegsatay madaxtooyada, kaalin shidaal iyo sidoo kale bar kontarool oo goobtaasi ku taalay ayay gebi ahaanba burburisay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlay weerarkan ay u geysatay Yemen, sidoo kalena ay la beegsatay madaxtooyada dalkaasi Yemen ee Sanca, ayaa waxa uu sheegay in weerarada cirka ee Israa'iil ku qaaday Sanca ay burburiyeen qasriga madaxtooyada ee magaalada Sanca, iyadoo sidoo kale xarunta korontada. Wuxuu ku adkeystay in kooxda oo ay taageerto Iiraan ay hadda bixinayso dadaal culus oo ku saabsan weeraradii ay ku qaadi lahayd Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil ay ka hortagtay. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in la beegsada goobo ku yaala caasimada Yemen, waxaana bayaana ay warbaahinta Reuters baahisay lagu sheegay in la bartilmaameysaday xarumo ay ka mid yihiin qasriga madaxtooyada oo ku dhex yaalay xarun ciidan, laba xarumood oo koronto iyo goob kayd shidaala. Wakaalada wararka ee Yemen oo ee Saba ayaa sheegtay in laba qof ay dhinteen, shan kalena ay dhaawacmeen, taas oo ahayd tirada khasaare hordhac oo ka dhashay weeraradii Israa'iil ay ku qaaday xarunta shirkadda shidaalka Yemen ee ku taala wadada 60aad ee Koonfur Galbeed Sanca. Ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay duqeymo la beegsanaysay dalkaasi Yemen, iyagoo kooxaha ka dagaalamay Xuutiyiinta, sidoo kalena gacan ka helaya Iiraan, ay duqeymo la beegsanayeen Israa'iil, kuwaas oo duqeeyay sidoo kalena markabyo u socday Israa'iil dhexda u galay, guud ahaanana dejiyey markabyadaasi u socday Israa'iil, iyagoo dhinaca kale duqeymahaasina ay ku beegsanayeen caasimada Talaabiib, iyadoo qaarkoodna ay ka hortagtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay in Xuutiyiintaasi Yemen ay diyaarinayeen qorshe mar kale ay ku weerarayaan Israa'iil, sidoo kalena ay ka hortag sameysay, iyadoo sheegtay ilaa iyo lix ruux oo hordhaca ay ku dishay sida ay xog heshay, sidoo kalena ay duqeymahaasi la beegsatay madaxtooyada, kaalinta shidaal iyo sidoo kale korontada magaaladaasi Sanca ay la beegsatay ay ku geeriyoodeen. Hase ahaatee weli lama xaqiijin tirada rasmiga. Hase ahaatee kaalinta shidaalka ee duqeyntaasi ka dhacday ayaa waxa ay sheegeen Xuutiyiintaasi Yemen inay ku dhinteen laba ruux oo kaalintaasi shidaalka joogay. Iiraan ayaa cambaareysay, sidoo kalena ka hadashay duqeymahaasi gardarrada ay ku tilmaantay ee Israa'iil ku qaaday Yemen. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Somaliland iyo Mareykanka ayaa weli waxa ay wadaan qorshe mar kale Israa'iil la doonaya inay guud ahaanba ugu soo raraan reer Gaza ilaa iyo ka badan 3 milyan oo dad oo reer Gaza ah loogu soo rarayo Somaliland. Somaliland ayaa dhinaca kale waxaa la doonaya inay ku bedelato aqoonsiga in Soomaaliya inteeda kale ay ka madax banaanaaneyso, sidoo kalena ay noqonayso Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsanayo, taasoo ay Somaliland doorbidayso, sidoo kalena ay dooneyso in haddii Gaza loo soo raro ay aqoonsigaasi helayso. Israa'iil iyo Mareykanka sidoo kale uu dhexdhexaadinaya Imaaraadka Carabta oo isagana Somaliland muddooyinkii u dambeeyay galaangal siyaasadeed ku lahaa ayaa waxa ay qaateen kulamo gooni ah, iyagoo Mareykanka iyo Israa'iil iyo madax ka tirsan Somaliland ay si qarsoodi ah u kulmeen, taasoo aan loo shaacinin warbaahinta. Hase ahaatee ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii Somaliland loogu soo rarahaa dadka reer Gaza, sidoo kalena ay Falastiiniyiintaasi dhulkooda loogu soo raraya Somaliland ay ugu bedelan lahayd ictiraaf iyo sidoo kale in loo aqoonsanayo dowlad Madax bannaan. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay ka leeyihiin dano gaar ah oo ku saleysan sidii dhulkaasi Israa'iil ay u heli lahayd, sidoo kalena Gaza dagaalka ugu joojin lahayd, taasina ay u doorbideen in dadka reer Gaza laga raro dhulkooda si qasab ah loona wareejiyo dhul ammaan oo nabadda, taas oo ay dhowr mar ku celceliyeen. Somaliland ayaa doorbideyso in dadkaasi loo soo raro Gaza si ay u hesho ictiraaf, taas oo weli hadalhayn badan iyo dadka arrimaha ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika ay aada u falaqeynayaan. Hase ahaatee, Mareykanka iyo Israa'iil ayaa gobolkan Geeska Afrika waxa ay doorbidayaan in mar kale haddii ay Somaliland aqoonsadaan ay u suuragelayso in dadka reer Gaza Somaliland lagu soo rari karo gobol istaraatiijiyana ay tahay halkaasi. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.